Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiska la xidhiidha xildhibaan Mustafe Axmed Khayre oo toddobaadkan sheegay inuu kasoo badbaaday fal afduuba oo loogu geystay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen isaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay baadhis rasmiya ku samayso falka afduubka ee xildhibaanku uu sheegay in loogu geystay gudaha Addis Ababa, isagoo sidoo kalena mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ugu baaqay inay fadhigooda ugu horreeya ay arrintaasi baadhis ku sameeyaan.
Wuxuu ka hadlaya arrin ah inuu dal aynu jaarnahay tegey, dabeedna ciidamo ay geeyeen meel saldhiga. Dabeedna markii la yidhi maxaa lagu haystaa, ay nimankii wada yidhaahdeen dowladdiisaa soo ashkatiisay. Arrintaasi inay dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay waxay waajib ku tahay xukuumadda inay baadho weeye, inay dabagasho weeye, inay soo xaqiijiso weeye. Xildhibaan iska daaya, muwaadinka ayaa xukuumadda ku waajiba inay badbaadiso waddan kale hadduu joogo. Waa xilka dowladnimada, taas baa waajibinaysa. Arrintaasi waa in xukuumaddu baadho, waa inay dabagasho, waa inay xaqiiqadeeda keentaa. Sidoo kale golaha cusub markuu fadhiisto waxaa ku waajiba arrintaa inuu dabagalo oo meel kastay gasho lala galo. Kiiskaasi waa in la xidhaa oo xaqiiqada laga keenaa.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isaguna sheegay in kiiska xildhibaankaasi ay ka wada hadleen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana si rasmiya hay-adaha dembi baadhista ay ugu gudbiyeen dacwad lagu baadhayo kiiskaasi. Kiiska la xidhiidha afduubka xildhibaan Mustafe Axmed uu sheegay in loogu geystay gudaha dalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay Somaliland.
Waxaan rabnaa xildhibaanka dowladda Itoobiya ee sirdoonka Itoobiya waxay loo sheegeen, waxay sheegeen oo ay rabaan caddaynta, maadaama sirdoonka ciidanka Itoobiya caddayn layidhi ciidanka sirdoonka Itoobiya afduubay. Annagu waanu samaynay, waanu la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda, waa la xidhiidhay cid kasta, waan la hadalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo qortay qoraalkan ay soo qortay. Qoraalkaa waxaa soo gudbisay safaaradda ama wakiilka inoo jooga Somaliland Itoobiya u jooga. Arrinkaasi inaanu arrin wax kaba jiraana yahay oo been abuura ayuu soo caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadduna warqadaasu loo soo qoray, kiiskaasina uu yahay kiis waxba kama jiraana. Waxaanu doonaynaa in arrinkaa la baadho ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba annagoo taa tixraacayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanu halkan ka qoraynaa warqad baanu gudbinay. Waxaanu gudbinaynaa xeer ilaalinta dalka Somaliland iyo ciidanka booliska ee Somaliland ama baadhista dembiyada baadha, kiisaska baadha. Waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe oonu iyaga doonaynaa oon u gudbinay iyaga in ay kiiska baadhitaan dheer ku sameeyaan xildhibaanku uu sheegayo ee uu ka cabanayo, oo xildhibaanka ciddii wax ku samaysay iyo cidda ay maxaa ahayd wax u geysatay caddeymaheedii inuu hor keeno hay'adaha sharciga Somaliland si aynu wax uga qabanno ama wax looga qabtaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.